Aniga waxaan ahay nin reer hebela, haddii reerkayga ay maaragtay yani wareeraan ama wax, anna waa la wareeraya. Qofka waxaa dhici karta reerkiisa wax allaale iyo wixii go'aan ah ama tilaabo ah oo uu qaato inuu asagana la qaato oo uusan fiirin maxaa saxsan, maxaa khaldan.
حمدا وثناء لله فكم قد شرفنا نورا وضياء، آياته قدرا ترفعنا فوق العلا قد مضينا حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee bisha Ramadaan, Qur'aanka iyo samata bixinta aadanaha, Alqur'aanu munqidu lbashariya. Xalaqada caawa waxaa iigu martiya walaal Ibraahim Maxamed Cali. Ibraahim, kusoo dhowow xalaqada. Daawadayaal, xalaqadii tan ka horreysay waxaynu ka soo sheekaynay dadkii dunida ku noolaa xaaladoodii say ahaayeen baynu suurad ka soo bixinnay. Xalaqadan waxaynu uga sheekayn doonaa khaasatan dadkii Carbeed oo meeshii Nebiga sal Allahu alay wasalam laga soo diray deganaa, xaaladoodii ayaynu ka sheekayn doonaa. Marka kusoo dhawow Ibraahim, bal waxaad nooga sheekaysaa dadkii Jasiira Carabiya deganaa xaaladoodii markaas bulshadeed ama xaala ijtimaaciya see ahaayeen iyo akhlaaqdoodii, bal nooga sheekay caawa. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan ka sheekayno ummadda yani Carbeed ee ku noolayd Jaziira Alcarabiya markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diriyey nebiga, runtii waxay ku noolaayeen xaalad aad u hooseysa oo wax badan aan ka duwaneyn xaaladihii ay ku noolaayeen bulshooyinkii markaas adduunka ku noolaa oo idil. Haddii aan fiirino mathalan dhinaca akhlaaqda, waxyaalaha aadka ugu faafay oo maaragtay ka noqday caadada waxaa ka mid ahaa yani khamriga, cabidiisa, ka ganacsashadiisa, ilaa maaragtay yani ay noqotay wax maaragtay la isku ammaano ama lagu faano, oo waxaan arkaynaa suugaantoodii iyo hadalhayntoodii inay ku jirtay macnaha khamrada iyo cabiddeeda iyo sida ay u fiican tahay iyo qofka macnaha raaxada iyo waxyaalaha uu dareemayo yani markuu cabo. Sidoo kale waxaa jiri jiray yani guryo ama meelal baarar oo inta la isugu yimaado khamrada lagu cabo oo furan maaragtay waqti walba macnaha. Taas waxay ku tusinaysaa macnaha bulshadaas inay ahaayeen bulsho maskaxdooda ama miirkooda uu doorsoon yahay waqtiga badankiisa. Sidoo kale haddaan fiirino waxyaalaha aadka ugu dhex faafay bulshadaas oo dhaqan ka noqday iyo caado, waxaa ka mid ahaa zinada. Waxaa dhici jirtay in yani ragga iyo dumarka ay maaragtay isheeg wada seexdaan oo ay weliba ilmo isu dhalaan, ayagoo wax guntin macnaha sharci ah uusan jirin ama guur uusan jirin. Waxaa dhici jirtay oo kale in yani ninka ragga ah uu dumarku rabo iskala seexdo, hadhowtina maaragtay carruur ay u dhasho, ama qofka dumarka ah ay dhowr qof yani la seexdaan, oo kadib carruur haddii ay timaado qofkii la doono magaciisa markaas ay u bixiso, oo ayagana aysan maaragtay yani dooda yani dhib ka qabin oo ay u arkaan bal yani wax dabiici ah. Saasaa marka yani ilmahaas waxaa loogu bixinayaa magaca qofkii la rabo, qofkaasuu ku abtirsanayaa, wahaakada bulshadana saasuu maaragtay yani uga sii mid ahaanaya. Sidoo kale waxyaalaha aada cajiibku ah markaan fiirino yani ganacsigoodii iyo qaabkii ay u macaamili jireen, waxaan arkaynaa in ribada ama dulsaarta ay ahayd nidaam maaliyadeed oo la isku waafaqsan yahay bulshada. Haddii mathalan qof wax ka amaahdo ama qof wax ka qaato, waxaa qasab ahayd wixii uu amaahday inuu soo celiyo ayadoo ay saaran tahay dulsaar. Mathalan waxaa dhici karta qofki inuu shay wax ka iibsado, mathalan 10 dirham oo kale ama 10 diinaar oo kale, waqtigan waqtigiisa kale oo la ballamay waxaa la rabaa oo qasaba inuu soo celiyo 20 diinaar ama 30 diinaar. Ama waxaa dhici karta mathalan inuu ka qaato maaragtay ii sheeg neef qaalina, sanadka ku xiga waqtiga la ballansanaa waxaa la rabaa inuu soo celiyo laba qaalin. Waxaa dhici karta mararka qaarkood marka qofka duruuftiisa dhaqaale inta u saamixi weyso, yacni labadii qaalin oo laga rabay inuu intuu keeno uu sanadka kusoo wareegto, dulsaarti marka waa sii badanaysaa. Sanadkan sanadka ku xiga waxaa laga rabaa saddex, sanadka kusii xiga waxaa laga rabaa afar neef, sanadka kusii xiga waxaa laga rabaa shan neef, wahaakada wahaakada. Markaasuu qofkii deynta qaatayna Wuxuu noqonayaa qof maaragtay baahan oo wax allaale wuxuu haystay uu leeyahay qofkaas kale. Weligiis iyo allihiisna waxaa dhici karta inuusan deyntaas ka soo kaban. Oo yani nidaam wuxuu ahaa mutacaaraf ah oo bulshadii Carbeed oo markaas Jaziira Alcarabiya deganaa uu ahaa waxay aad ugu macaamili jirtay. Haddaan fiirino mathalan dhinaca yani maaragtay ii sheeg bulshada iyo qabiilka iyo sida loo nool yahay, waxaan arkaynaa in yani qofku qabiilka uu ka joogay meesha ugu maaragtay ugu muhiimsan. Macnaha waa tii ninkii gabyaaga ahaa uu lahaa maaragtay: "Ma ana ilaa rajulun min Ghuzaya in ghawat ghawaytu." Aniga waxaan ahay nin reer hebela, haddii reerkayga ay maaragtay yani wareeraan ama wax, anna waa la wareeraya. Qofka waxaa dhici karta reerkiisa wax allaale iyo wixii go'aan ah ama tilaabo ah oo uu qaato inuu asagana la qaato oo uusan fiirin maxaa saxsan, maxaa khaldan. Waxaa dhici karta waxyaalaha ugu sahlan nolosha inay kiciyaan dagaallo waaweyn oo maaragtay dad badan oo ku hoobtaan. Sidoo kale waxaan arkaynaa in dulmi xoog leh uu ka dhex jiri jiray. Yani qof walba qofka uu ka xoog badan yahay Jaziira Alcarabiya buu cuni jiray, sida dad ku nool yani baadiye oo kale ama meel yani duurjoog ah, sida xayawaanka oo kale. Yani qaabada marka laga hadlayo, xayawaanba xayawaanka uu ka xoog badan yahay uu haba yaraatee u naxariisanin oo cid ka celinaysan aysan jirin. Saasoo kale waxay ahayd Jaziira Alcarabiya. Qofka tabarta daran waxaa xoogi jiray oo dhici jiray oo baadi jiray qofka xooga badan. Waxaan arkaynaa mathalan yani waxyaalaha yaab kale, dadka u badan oo la dulmin jiray bulshada waxaa ka mid ahaa dumarka, yani inaan loo aqoonsanayn wax yani aadane oo kale oo aan loola macaamilaynin sida qof bini aadan. Mathalan waxaa dhici jirtay oo kale in la kala dhaxlo, yani qof baa mathalan dhimanaya oo kale, qof kalaa wuxuu dhaxlayaa yani dumarkiisii iyo xaaskiisii iyo magaratay. Yani mathalan oday baa dhici karta inuu dhinto, cunugii baa marka dhaxal ahaan wuxuu u qaadanayaa macnaha dumarkiisii iyo xaasaskiisii iyo magaratay. Waxyaalahaas marka waxay kutusinaysaa in yani dumarka oo kale khaas ahaan loola macaamili jiray yani meel ka hooseysa bini aadanka, ilaa Ilaahay subxaana watacaala uu keenay maaragtay yani Islaamka oo booskooda saxda ah uu ka dhex siiyey bulshada.
راق بذكر الله قلبه، ماض بحب الله دربه.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Runtii waxay igu soo dhacaysay markii aad hadda lahay qaba arrinta qabiilka meesha marayso. Marar badan hadda waxaan arkaa dadkeena waxay yidhahdeen kabtaada iyo tolkaagaba dhexda looga jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Macnaha waxaa moodaa marar badan inay tashaabuh jiro ficlan.
Si fiican.
Marka taas waa garanay. Marka waxaad noo sawirtaa sidoo kale bal xaaladoodii, waxaan rabnaa iyada inaan wax ka ogaano siyaasadeed, say bal siyaasad ahaan iyo qaabkay u dhaqmi jireen iyo xaalkooda suu ahaa, bal suurad naga sii iyadana.
Si fiican, si fiican. Horta markii si loo fiiriyo macnaha yani bulshadii Carbeed, qabiiladii iyo dadkii wada deganaa, waxaa marar badan arkaysaa dadku inay isu haystaan inaysan sinayn oo kale. Mathalan qabaaisha qaarkeed oo Carbeed waxay arkeen qabaaisha kale inaysan la sinayn. Mathalan xataa markii la sameynayo oo kale xajka iyo maaragtay manaasigta, waxay lahaan jireen waxyaale cibaadaad oo ay sameeyaan. Waxaa dhici jirtay qabiilada qaarkood markay ku dawaafayaan oo kale beytka inaysan ku dawaafin, oo ree hebel maalin heblaaye inay dawaafaan oo dadka kale aysan la dawaafayn, ma garatay? Marka wuxuu ahaa wax yani ayaga astaan ay siiyeen oo maaragtay si gooni ah aan ugu soo degin. Markay noqoto yani xukunka iyo qaabka loo maareynayo, inta badan waa la isdhexli jiray. Macnaha waxaa dhici karta mathalan qof inuu jiro maaragtay boqor ah ama oday dhaqameed ah. Waxaa dhici karta si dabiici ah inuu cunugiisa oo kale mathalan uu u dhaxlo boqortooyadii ama reerkii uu u noqdo maaragtay ii sheeg oday dhaqameed, asagoo haba yaraatee aan yani aan loo fiirinin waxyaalo gooni ah oo lagu soo doortay ama mathalan yani waxyaalihii markaas la isku dooran jiray oo kale. Laakiin mujarad inuu dhalay oday ama boqor buu wuxuu ku noqon jiray maaragtay yani madax. Waxyaalaha kaloo markaan fiirino macnaha siyaasad ahaan, waxay ahaayeen dad mar walba ku nool dagaal iyo maaragtay ii sheeg iyo dhibaato. Xaalad deganaansho ah oo istiqraar ah maba ka jiri jirin Jaziira Alcarabiya. Mar walba waxay ahayd mar qofka asaga uu duulaan yahay ama mar uu filayo in lagu soo duulo. Lidaalika waxaa dhici jirtay dagaallo yaryar oo ka bilowday, waxaan ka wadaa waxaa jiri jirtay dagaallo waaweyn Oo ka bilowday waxyaale aad u yaryar oo taafih ah. Mathalan laba faras oo maaragtay tartamay oo kale, mid baa dheereeyey. Reerkii maaragtay waa xanaaqeen, dagaal baa meeshaas ka dhashay, waqti aad u badan socday. Marka waxaa arkaysaa mathalan dagaalada waxyaalihii ay ka kici jireen xataa inay ahaayeen waxyaale aad u hooseeya, laakiin bulshada markaas yani dagaalka wuxuu ahaa wax lagu faano oo yani reerba reerka ay ka dhib badan yihiin, maaragtay ay ka geesinimo badan yihiin oo ka karti badan yihiin, oo yani dagaal la'aan inaan la joogi karin oo kale. Mathalan waa tii ninka Carbeed markuu gebiyey uu lahaa maaragtay: "Ana wa akhi cala bnu cammi wa axyaanan calaa Bakrin akhiina in lam najid ilaa akhaana." Macnaha mar walba waa in la dagaalamo, ama reer kale aan ishaynaynaa, haddii cid kale la waayena aniga iyo walaalkii Bakar baa isdirirayna. Marka dagaal la'aan lama joogi karo. Xaaladii Carabta waagaas saasay ahayd, qofka inuu maaragtay dagaalamo oo wax la soo dhaco oo maaragtay ii sheeg qoloba qoladii ka xoog badanta ay ku duusho. Yani xaalad waxay ku noolaayeen yani cadam alistiqraar ah. Ma aysan lahayn hoggaan midaysan, ma aysan lahayn wax kala xukumo oo maaragtay sax iyo khalad u kala tilmaamo. Kulligood waxay ahaayeen dad maaragtay qabaa'il ah oo isku duulo oo isdhaca oo isbaabi'iya, oo qof walba qofka kale intuu ka xoog badan yahayna uu maaragtay wuxuu heli karo uu haysto.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay walaal Ibraahim, sida wanaagsan aa noogu soo koobtay. Haddaba daawadayaal, halkaas waxaan ka arkaynaa xaaladaasaan ka soo sheekaynay ee ku noolayd bulshadii Carbeed xilligii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, oo runtii ahaa raxmad Ilaahay marka uu ku talagalay inuu ku badbaadiyo bulshadaas markay Ilaahay ka dheeraadeen. Marka dadkaas saas xaaladoodu ahayd oo caawa aan ka soo sheekaynay, runtii waxay noqdeen markii dambe dadka Ilaahay uu ka sheekeeyo aada wanaagsan. Haddii marka la qaato risaaladii hadda wayna dhex taallaa kitaabka Ilaahay, haddii runtii la qaato kitaabkaas oo Alla inoo xifdiyey, waxaa runtii xaqiiqo ah inay maaragtay isbeddel dhaba uu imaanayo. Marka caawa xalaqadeena halkaasaan ku soo koobaynaa. Inta aynu ka kulmi doono mar kale, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.